الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu wax ka tilmaamaynay qisat almuluuki fi lqur'aan ama boqorrada Rabbi subxaanah wa tacaala kitaabkiisa inoogaga warramay. Waxaynu caawa wax ka tilmaami doonnaa boqorrada kuwoodii saalixiinta ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay boqorro saalixiina oo qaarkoodna nebiyeyiin oo wax maamulay, ummad hoggaamiyey, siyaasad galay, bulsho xukumay. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramaya markaa qaabkay wax u xukumeen. Nusuusta boqorradaa ku soo aroortay ee qur'aanka baynu isdul taagaynaa, laakiin min baabi tadabbur ma fasirayno nusuusta qur-aanka, laakiin waxaynu eegaynaa bal maxaa laga istimbaadi karaa, maxaa inooga muuqan karaa. Waxaynu guud ahaan soo sheegnay siyaasadda dadka saalixiintii inay tahay faman ittaqaa wa aslax, waa duul Rabbi ka cabsanaya subxaana wa tacaala, noloshana camal saalix iyo wanaag ka wada. Boqorrada tan oo afar boqor ah, saddex isjaba joogto iyo mid qisadiisu gaartay. Saddex boqor waa wakhtiga ay ku tilmaamaan alcusuur aldahabiya libani Israa'iil ama alcasr aldahabi, wakhtigii ugu fiicnaa ama wakhtigii ay ugu xoog badnaayeen reer Banu Israa'iil. Waa markii boqorkii Taaluut la odhan jiray uu hoggaanka u qabtay, Nebi Daawuud ka dhaxlay, Nebi Sulaymaan ka sii dhaxlay. Qisada kalena waa qisada Dulqarnayn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati alkahf uu kaga warramayo. Markaynu eegno nebiyada tan ama boqorrada tan saalixiinta ahi, waxaynu u fiirin doonnaa bal wixii adawaadkii iyo siyaasaadkii ay adeegsadeen ee qur-aanku sheegay ee ay dunida wakhtigoodii ku saytareeyeen ama ay ku ahaayeen dowladihii ugu xoogga badnaa ee dunida soo mara. Taarikhyahanada qaarkoodna waxay tilmaamaan laba ka midii inay yihiin dadkii dunidaba saytareeyey. Taarikhyahanada qaar baa waxay dhahdaan afar dowladood baa dunida saytareeyey, laba ka midii waa saalixiin, waa Dulqarnayn iyo Sulaymaan bay yidhahdaan. Ayan kaanat, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Kuwa iimaanka iyo camalka suuban sameeyey dhulkan khilaafadiisa u dhiibayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, sidii loogu dhiibay kuwii iyaga ka horreeyey. Kuwii innaga inaga horreeye loo dhiibay baynu eegaynaa bal wixii agtooda yaallay markay meesha tan hayeen. Waxaan rabaa markaa dhowr qodob inaan tilmaamo. U tilmaami maayo siday u kala mudan yihiin ee siday igu kala hormuuqdeen unbaan u tilmaamay. Qodobka koowaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, waxa ka muuqda qisaskaa dhammaantood markaad eegto mas'alat alcilm waltaqniya. Waxaa ka muuqda umamka waaweyn ama duwalka xooggan ama dadka dunida hoggaamiya inaanay ku jirin ummad jaahili, inaanu jahligu boos ku lahayn binaa'i alumam wa qiyaadat alcaalam, ummadaha dhisiddeeda iyo hoggaaminta dunida inaanu boos ku lahayn. Sida daraaddeed baa waxaynu arki doonnaa qur-aanka oo in badan ka warramaya qolada tan cilmigii iyo taqniyadii ay wateen. Alcilm waltaqniya, taqniyadu waa technology. Cilmiga iyo technologyga maxaa u dhexeeya? Inta badan waxay dhahdaan cilmigu waa know why bay yidhaahdaan, technologyguna waa know how. Yacni cilmigu waxay yidhaahdaan waa fahmuu la fahmo sababta waxa kane ay u dhacayaan, technologyguna waa fahm la fahmo sababtan in la samayn kara ama waxan la samayn. Tusaale basiita, know whyga gaadhiga haddaad taqaano, injineerka gaadhiga yaqaano ee khabiirka ah wuxuu garanayaa gaadhiga iyo siduu u shaqeeyey. Marka haddaynu idhaahno gaadhi sharax.
Wuxuu inoo sharxayaa taayiradu waxay qabtaan, steeringku wuxuu qabto, gearboxku wuxuu qabto, injinka iyo si u shaqeeyo, combustionka gaasiska iyo siday u dhacaan, markay gaaskaas iyo dabku kulmaan waxa ka soo baxa, energygu siduu u soo baxo, carbonka suu isaga. Wuxuu inoo tilmaami doonaa gaadhiga kan technologyga ka dambeeya inuu shaqeeyo, markaa wuu sharxi karaa. Know-howga waxaa la yidhaahdaa sida gaadhiga loo sameeyo, gaadhiga laftiisaba from zero inta laga soo bilaabo in la samayn karo ayaa know-how ah. Qasab maaha qofku inuu labadaba wada yaqaano, laakiin waxaynu dareemi doonnaa nusuusta aynu akhriyi doonno inay labaduba ku badan yihiin. Waa qadiyadaad uga muuqata markaa maamulkii Sulaymaan iyo Daawuud iyo Dulqarnayn iyo Taaluutba. Aqoonta iyo cilmiga garashadiisuna wuxuu kaloo u makaninayaa qofka macrifa alumuur asiyaasiya ama hoggaaminta ku saabsiisan arrimaha siyaasiga ee bulshadu ay leedahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wax badan oo masalada ka mida uu ku tilmaamaya. Waxaynagaga filan waadhi Ibnulqayim Aljawsi ayaa wuxuu ka soo naqlinaya Ibnu Caqiil Alxambali qadiyati siyaasaba inay tahay wixii ficilah ee dadka silaaxa u dhoweeya, walow yaanu sifaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiguna ku soo degina. Yacni inay mansuuso tahay shardi maaha, ee waa inaanay waxa mansuuska ka hor imanayn baa shardiya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Daawuud iyo Sulaymaan markuu ka warramayo wuxuu leeyahy: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu siinay Daawuud iyo Sulaymaanba cilmi. Cilmiga waa la tankiiriyey, cilman ayaanu siinay. Waxay yidhahdaan culammadu meeshani waxay ahayd mowdicu imtinaan, meeluu Alle ku gallad sheeganayo wixii uu nimcooyin siiyey Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud. Waxay yidhahdeen halkii boqortinimada laga tilmaami lahaa waxa laga horraysiiyey aqoonta iyo cilmiga la siiyey inay ka mudan yihiin boqortooyadii waaweynayd ee la siiyey. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu gallad sheeganayay wuxuu horraysiiyey bay leeyihiin in labadoodaba la siiyey cilmi. Iyana waxay leeyihiin waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana cala kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Nebi Sulaymaan waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramayaa isagoo dadka u sheegaya wixii la siiyey, wuxuu u horraysiinayaa masaa'il adiga agtaada laga yaabo inay ku fududahay. Yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay. Wax walba in la siiyey buu tilmaamaya, boqortooyo ay u baahan tahay. Qablaha wuxuu sheegay bay leeyihiin cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray afka shimbirta, shimbiraha wada hadlaya ayaan afkooda fahmi karnaa buu leeyahy. Inuu afkaa shimbirta fahmaa waa masaladii sababtay baynu leenahay in boqortooyo dhan ay diinta soo gasho. Reer Saba islaamnimadoodii waxaa sababay shimbir la afgartay warkii uu siday iyo wixii uu sheegayay. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa Nebiyullaahi Sulaymaan oo qudhaanjo warkeeda dhegaystay oo ku qoslay, yacnii inuu afkaana garanayaa ka muuqata. Qudhaanjole yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa Nebi Sulaymaan iyo boqortooyadiisa inay agtooda taallay wax badan oo know-how iyaduna taqniya ah, technology ah. Nebi Sulaymaan wuxuu damcay in la keeno carshigii gabadha Balqiis ay culammadu ku sheegaan, Qur-aanku se ma tilmaamine, magaceeda ma sheegine, wuxuunbuu sheegay Malikatu Saba inay ahayd. Gabadhii Saba haysatay carshigeedii in la keeno. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiik. Waxa uu yidhi kii agtiisa cilmiga kitaabku yaallay, ana aatiika qabla an yartadda ilayka tarfuk, waxa aan kuu keenayaa intaanay ishaadu ilbidhiqsi wax ka yar. Wax sifo oo ninkan laga bixiyey, ma jinba ma insiba, muxuu yahay lama sheegin, laakiin waxaa astaan iyo calaamad looga dhigay aqoon-yahan inuu ahaa.
Magaciisa laynama sheegin, inuu jin yahay, inuu insi yahay, waxba Qur-aanku kama sheegin. Kii ka horreeyey yidhi waxtaan ku keenaya, gelinka hore intaad shaqada fadhidaan keenaya, kaas baa la sheego, la yidhi cifriitun min aljin. Amaa kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyo qura cindahu cilmun min alkitaab, inuu aqoon watay baa Alla subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Aqoonta tani waxay sheegaysaa in carshiga Balqiis inta laga qaado Saba la geeyo Filistiin. Saba iyo Filistiin waxawale 1000 mayl wax isu jira meelaha weeyaan. Technologyga maanta dunida yaalla ma gaadhin. Ma jiro technology maanta dunida yaalla oo carshi yaalla Balqiis intuu qaado, carshi yaalla Saba intuu qaado, geyn kara Filistiin, ku geyn kara ilbidhiqsi, ma jiro. Malaa dee un technologygu iminka wuu dheeraynaya. Hadduu sii horu maro oo awooda la helo in qalabka iyo materialka daaqa inta loo bedelo as a signal loo diro, sidan telefoonka oo kale as a signal loo diro, oo xaggoona aalad receive garaynaysa inta la dhigo oo la qabto, kadibna dib loo amaamudo, hadday dhacayso oo within a second ayuunbaa malaa technologyga dunidu maanta gaadhi kari lahaa. Taasunbaa milliseconds ku tegi karta xagga kan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa uun dowladnimadii Nebi Sulaymaan aqoon inay wadatay, Nebi Sulaymaan inuu cilmi lahaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa dowladnimadiisa aqoontii dhex taallay inay ka mid ahayd in carshu Balqiis inta la qaado, laga qaado Saba oo la geyn karo Falastiin, lagu geyn karana maxay, ilbidhiqsi lagu geyn karo. Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa Nebiyullaahi Sulaymaan aqoontii ag taallay inay ka mid ahayd. Gabadhii markii ay timi meel baa guri farsamo lagu sameeyey baa la yidhi soo gal. Farsamada loo sameeyey waxay ahayd farsamo sarxun mumarad, dhismo dhalo laga dhigay ama quraarad, quraaradaasi ay tahay maxay, mumarad amrad, yacni mid siibanaysa sibibixa uuna waxba laga dareemi karin. Waxay dhahay culammadu isla markaana biyaha ka hooseeya la arkayo oo qofka maraya uu moodayo technologygaasi inuu biyo dhex marayo. Waxa ka sarreeya ma arki karo, laakiin wuxuu arkayaa uun inuu biyo dhex mari karo. Waxay yidhahdaan gabadhu markii la yidhi halkan mar, dee meel biyo marayaan bay u aragto, way ka faydatay bay yidhaahdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa iyadoo lagu leeyay gabadha qiila laha dkhuli sarx falamaa ra'athu xasibathu lujja wakashafat can saaqayha qaala innahu sarxun mumarad. Waxaa la yidhi waa sarxi, waa dhismo mumarad ah oo min qawaariira ka samaysan, qaruurad ah. Waxay tilmaamaysaa inay technology tahay, know-how xad qofku aanu arki karin waxa meesha ku samaysan technology abaa yaallay. Waxa uu Nebi Sulaymaan leeyahay wa uutiina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin. Waxa Qur-aanku uu ka warramaya Daawuud iyo Sulaymaan. Ilaahi subxaana wa tacaala Daawuud wuxuu tilmaamaya wa alannaa lahu alxadiid. Technologyguu Daawuud yaqaanay waxaa ka mid ah in loo jilciyey xadiidka, an icmal saabiqaatin waqadir fi sard wacmaluu saalixa innii bima tacmaluuna basiir. Xadiidka in loo jilciyey oo uu farsamayn karo oo uu ka samayn karo saabiqaat, ay duruucin saabiqaat. Waxay dhahdaan mufasiriintu Daawuud baa u horreeyay cid samaysa hubkan laga gashado waxa soo dhaca ama warmaha ama tooreyda ama seefta laga gashado ee laakiin aan isku ooline flexibilityga leh. Yani waxay dhahdaan wakhtigii hore waxa la qaadan jiray wuxuu ahaa bir isku sii daysan inaad qaadato, qofka dagaalyahankiima dhaqdhaqaaqiisaa yaraanaya. Laakiin birta haddii xalaqaad laga dhigo, haddii laga dhigo sida silsiladoo kale, xalaqaad isgelaya oo yaryar oo aanu waranna mari karin, wax kalena mari karin, flexibilityna way yeelanaysaa, qofka dhaqdhaqaaqiisii ma joogsanayo, ila wixii uu waxa silsilada yaroo isu sudhsudhan. Marka waxaa dhacaysa inuu qofku dhaqdhaqaaqi karo, dagaalami karo, isla markaana uu ka gaashaaman yahay wixii kale bullet proof ay u tahay, ka celinaysa wixii kaloo dhan. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu samaynayay baa la yidhi saabiqaat oo la yidhi waqadir fi sard, xalaqan yarre ay ka kooban tahay uu jaangoynayey.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waxaa la baray baa la yidhi sancata labuusin lakum, hul la xidho oo dagaalkaas iyo waxaasoo dhan laga xidho oo idinka ilaalinaysa ba'sigiinna iyo dhibtiinna. Cumuuman waxaa la ogyahay maanta xadiidku, technologygan aynu maanta dunida sheeganaynaa, markii farsamada xadiidka la gartay sida loo soo saaro iyo sida noociyaadkiisa kala gedisan loo sameeyo oo qura buu technologygu horumaray. Intaan farsamadaa la garanin dunida kuma olin guri lix dabaq ka badani. Shan dabaq wixii ka badane dhagaxee laysa saara wuu dumaya. Dabaqaadkan dhaadheer iyo waxaana aragteen iyo isminkan iyo waxaan laysku shubay waa markii la soo saaray birtu in lagu dhisi karo guryaha kan iyo waxa kan. Waa markii la helay farsamada ah 19th century in biraha nooc gaara loo samayn karo ayay bilaabmeen guryahan dhaadheer iyo waxaan oo dhami. Qabla dalik ma jirin. Walidaalika ba waxaad moodaa xadiidka Qur-aanku inuu si gaara u tilmaamay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas baa Ilahay yidhi. Xadiidkana waa idiin soo rognay baa Ilaahay yidhi, isagoo ku jiro ba's shadiid iyo manaafic linnaas. Waxay idhahdaan xadiidka xooggiisa iyo mataanadiisa iyo pressureka adkaysiga uu daqdiga u adkaysanayo iyo kahaafadiisa weyn oo macaadinta uu yahay shayga ugu density badan ayaa waxay markii farsamadiisa la bartay baa waxay fudaydisay fij'a baa sanaacaadkan industrialkee waaweyni dunida markaasumuu ka bilaabmay. China markay ku guulaysatay inay xadiid samaysataa bay horumarkan bilowday. China xadiidadeedii ugu horreeyey Mao Tse-tung wakhtigiisii la sameeyey, markay warshadda ka soo baxday ayuu sida qalinka kala jabay. Farsamada lama garanaynin, laakiin waxay wadaanba technologyga markay heleen ayay soo saareen inay maanta dunida dadka hoggaamin kara ka mid noqdaan. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Taaluut ka warramayey oo reer Banu Israa'iil boqorkaas loo doortay ah, iyagoo reer Banu Israa'iil marka kan dhulkiina laga qaaday, carruurtiina laga qabsaday oo la gumaystay oo ay cidlo joogaan, ayay nebigoodii la hadleenoo waxay idhaahdeen: "Boqor noo door." Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Qaluu anna yakunu lahu lmulk calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuta sacatan min almaal. Boqo nebigoodii wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idiin doortay Taaluut inuu idin hoggaamiyo. Iyana waxay yidhaahdeen: Oo xoolaba male, Taaluut xagguu naga hoggaaminaya? Iyaga maqaayistoodu waxay ahayd nin maalqabeena ama xoolo haysta ama waxaas inuu noqdo duqa dadka hoggaamin kara. Nebigii wuxuu ku leeyay: qaala ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Ugu horrayn Ilaahay baa idiin doortay buu leeyahy markaad tidhaahdeen naloo dooro. Haani lamr waxaa la yidhi ninka kani wuxuu haystaa aqoon badan iyo xoog badan, jidh ahaanna waa qof dhisan oo mowqifkani mowqif boqor dagaalyahan oo dagaalamo dadka hogaamiyaa la rabay. Nebi Daawudna askartiisii buu ka tirsanaa. Markaa waxa uu Qur-aanku ku sifeeye lagu doortay waxa weeyaan, ikhtiyaarku uu ugu dhacay inuu ummadda hogaamiyo, waa inuu yahay basta fi lcilm. Waxa uu Qur-aanku in badan markaasi ka warramaya markaynu eegno Dulqarnayn, waxa uu Qur-aanku ka warramaya isagana masaa'ilkan masaa'il la mid ah oo ah in asbaabtii la siiyey uu wax ku qabsanayay. Inna makanna lahu fi lard waataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa. Asbaabtan la siiyey waxaa ka mid ah alcilm, waayo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa farsamo yaqaan heer sare ah inuu ahaa dowladda ninka kani. Waa markii uu tegey meeshii Yaajuuj iyo Maajuuj iyo kuwaasi joogeen, qoladii uu tegay aan af badanba garanaynin, wixii koowaad ay ka codsadeen waxay ahayd: "Waxaad noo samaysaa sad teed nalagaga xidho Yaajuuj iyo Maajuuj iyo waxaanoo dhammi dagaalka iyo dulmiga ay nagu hayaan." Qur-aanku wuxuu ka warramayaa teedkaasi sidii uu u sameeyey. Wuxuu sheegay: "Aatuunii zubura alxadiid", xadiidka qitaciisa Gobollo bira ii keena buu leeyahay. Dabeetana birihii baa laysa saarsaaray ilaa iyo labada buurood ay dhexdoodii buuxiyeen. Kadibna dab baa lagu shiday, waa la dhalaaliyey, kadibna qitr ama nuxaas baa lagu shubay. Dabeetana wuxuu noqday shay bay yidhaahdaan qoladan technologygu laba shay wada leh. Xagga mataanada wuu adkaaday. Birta marka la rabo in la adkeeyo, material kale ayaa lagu adkeeyaa, waa ka mid tani. Markaa xagga marka laga eega bay leeyihiin adayga xadiid nuxaas lagu dhalaaliyey wuxuu u badan yahay inaan la daloolin karin. Dhan labaad marka la eega bay leeyihiin birtan kulaylkaa la gaadhsiiye bahalkan lagu shubay wuxuu samaynayaa inuu amlas noqdo, meel aan la kori karin. Idan technology buu isticmaalay bay leeyihiin labada midna aanu ka suurtagal ahayn in la dalooliyo na aanay suurtagal ahayn in la fuulaana oo meelo yar ama inta la xorxordado dabeetana la fuuli karaana aanay suurtagal ahayn. Qur-aanku wuxuu markaa inoo tilmaamayaa Dulqarnayn oo boqorka afraad aynu ka warramaynaa, isagana inuu ahaa saaxib alcilm wataqniya, dowladdiisa inay agtiisa taallay aqoon iyo cilmi inuu yaallay. Idan aqoonta iyo cilmigu waxay shardi u yihiin baynu leenahay dowlad kasta oo xooggan, boqor kasta ama madax kasta oo rabta ummad xooggan inay hoggaamisaa waa inay noqotaa ummad aqoontu agtooda taallo. Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu tilmaamay: wlisulaymaan ariixa quduwuha shahr warawaaxuha shahr waasalnaa lahu cayna alqitr, in loo dhalaaliyey nuxaasta. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu loo samaynayay maxaariib iyo tamaathiil iyo jifaanin kaljawaab iyo quduur raasiyaat. Waxaanoo dhamme waa qalab technology u baahan. Idan markaynu akhrino qisaska boqortooyooyinkaasi, waxaynu ka arkaynaa waxa weeyaan inay dowladahaasi aqooni agtooda taallay, technologyna uu agtooda yaallay, ay ka mid ahaayeen. Markaa labadani baynu leenahay waxyaabihii ay cadowgoodna kaga guulaysteen, dunida ayguna ay ku saytareeyeen. Sida awgeed ba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa sideedaba dunida tan cidda rabta inay maamusho ama khaliif ka noqotaa cilmigu inuu shardi u yahay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam markii uu abuuray shartu lkhilaafa waxa laga dhigay bay culammadu yidhahdaan masalat alcilm, iyagoo malaa'igtu ay sheegtay Aadan inaanu aragtidooda mala u cuntamaynin in khilaafadan la siiyo, iyaguna sheegtay inay tasbiixda iyo taxmiidda iyo taqdiista aad u badinayaan. Laakiin Aadam waxa la siiyey: innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxaa la baray baa la yidhi magacyada dhammaantood. Usuul luga waxay ka bilaabantaa bay dhahdaan magacyada, masaadirta iyo asmaaday ka bilaabantaa. Waxaa aqoona bay yidhaahdaan mustalaxaadka in la garto, aqoontu halkaasay ka bilaabantaa bay yidhahdaan. Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu siiyey alasmaa kullaha, ay ahaydna wixii lagaga fadilay malaa'igtii markaasi iyagu sheegtay altasbiix waltaxmiid wataqdiis inay iyagu la imanayaan sheegtay. Dabeetana markii loo soo bandhigay malaa'igtee la yidhi arrimaha kan magacyadooda sheega, waa garan waayeen. Nebi Aadamna waa gartay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: miyaanan idin odhan innii aclamu maa laa taclamuun? Waxaydan garanayn baan ogaysoo laydinma odhanin. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii ugu dambaysay Ilaahay u soo dhiibay oo loogu talagalay inay noqoto ta ugu dambaysa ee dunida tan hoggaamisa, iyadoo nebiga Ilaahay uu ka dhex doortay calayhi salaatu wasalaam bii'o ummiya, waxna qorin waxna akhrinin, aqooni aanay oolin, dhul saxaara ah deggan, ayaa haddana waxyigii ugu horreeye ku soo dega Ilaahay wuxuu ka bilaabay masalada qiraa'ada iyo qalimka iyo cilmiga. Awal waxyi Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Masalat alcilmi walqalam walqiraa'a ayaa aayaadkii ugu horreeya Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ay ka warramayaan, iyadoo qofka caadiga haddii si caadiya loo fakarayo Rabbi mustaqbalka arki karaya noloshu waxay tahay baa soo dejiyey, laakiin qofka caadiga ah ee ku nool Mantiqaduu Nebi Moxamed ku noolaa calayhi salaatu wasalaam ee bii'adaa jooga, bi'aan cilmiba qiimo ka lahayn, cid waxa qortaa ay tirsan tahay, qalinku wax mudnaanshiyaale aanu ahayn, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waxyigii loogu bilaabay inuu ka noqdo. Qur'aanadii ugu horreeye soo dega Nuun iyobaa ka mid ahaa, Nuun waalqalam wamaa yasturuun, Rabbi subxaana wa tacaala weynaynayo. Idan waxaynu leenahay, ayamaa dawla, gaal iyo muslimkay doonaysaba ha noqotee, rabta inay dunida tan hoggaamiso ama wax ka noqoto ama magac iyo muumuus yeelato ama jiritaan isku fillaanshiyo ay yeelato, waa inay noqotaa daatu cilmin. Ummad ama dowlad aqoon leh ayuunbaa jiri karta dunida maanta la joogo. Taariikhda Qur'aanku dadkii duwalka waaweyn noqda ee muslimiintaana waxaa astaan looga dhigay inay ahaayeen duwal cilmi iyo tiknolojiba agtooda yaallo. Sidaa awgeed baa waxaynu leenahay cilmigu waa shartu istikhlaaf, waana shaygaas sida weyn uga muuqdaynu ka arkayno boqortooyadii Sulaymaan iyo Daawuud iyo Dulqarnayn iyo Taaluut intaba, gaar ahaan aqoonta ku saabsan tiknolojiyada. Taariikhda muslimiintuna masalada way ka markhaati kacaysaa. Anin yar nusuusta Qur-aankaa taariikhda dib ugaga noqdo dhaafo. Muslimiintu wakhtiga ay aqoonta dunida hoggaaminayeen ayay dunidana hoggaaminayeen. 1000 sannadood baa muslimku dunida hoggaaminayay markaynu leenahay, waxay hoggaaminayeenee ku hoggaaminayeen aqoon. Laba saddex qadiyadood oo kooban baan idin tilmaamaya. Nimanka taariikhda cilmiga ka warrama, taariikhda sayniska, science history, nin ka mid ah oo Gillespie la yidhaahdo ayaa wuxuu record gareeyay ama uu qoraya 130 magac oo medieval periodkii ama qarnigii quruunul wusta wakhtiga loo yaqaano, qarniyadii dhexee dunida, 130kii saynisyahan ee dunida ugu raadaynta badnaa ee aqoonta wax ka beddelay. 130kaa saynisyahan iyay ahaayeen baad u malaynaysaa uu taariikhda ka qoraya? Wuxuu leeyahay 120 ka midii dunida muslimkay ka yimaadeen, afarna reer Yurub bay ahaayeen, lixna dunida kale bay ahaayeen. Waa 130kii aqoon-yahan ee dunida wax ka beddelay medieval periodkii ee sayniska wax ku kordhiyey. 130kaasi muslimiintu waxay ku lahaayeen 120. Dunida kaloo dhan oo laysu geeyeyna 10 qof bay lahayd. Taarikhyahanka qoraya waa taarikhyahan reer galbeeda, waa Gillespie ninka la yidhaahdo. Haddaynu Gillespie baas kaga tagno, taariikhda sayniska dunida maanta ninka ugu weyn ee wax ka qoray laba yaqaano waa George Sarton. Encyclopedia shan majalladooda buu leeyahay oo uu kaga warramayo ayi mas'ala cilmiya dunida ku soo biirtay ee wakhtigan dambe ee la yaqaano taariikhdeedii. Waa markaa waxay idhaahdaan waa sheekha kursiga taariikhda cilmiga isaga loogu noqdo. Wuxuu leeyahay encyclopedia shan majalladooda. Wuxuu kaloo leeyahay af Carabiga mid laba majalladood oo koobanna wuu leeyahay. Taariikhda cilmiga markuu qaybqaybinayo, qarnigii toddobaad qaybtiisii dambe, qarnigii sideedaad qaybtiisii hore, qarnigii sideedaad qaybtiisii dambe, qarnigii sagaalaad qaybtiisii hore, qarnigii sagaalaad qaybtiisii dambe, qarni kasta laba qaybood buu qaybinayaa. Dabeetana wuxuu cinwaan uga dhigayaa nusqarni kasta aqoon-yahankii dunida ugu caansanaa markaasi ee la odhan karo aqoonta nusqarnigaa ninkan baa hogaaminaya u mudnaa ayuu uga dhigayaa cinwaan. Casru fulaan buu leeyahay markaa, casrigii hebel. Wa-ayo qarnigii toddobaad qaybtiisa dambe Jaabir ibnu Xayaan buu odhanayaa, casru Jaabir ibnu Xayaan buu ku tilmaamaya nus centurygaas, half a century. Half a centurygii ku xigay wuxuu odhanayaa casru alkhawaarzimiy, Maxamed Alkhawaarzimi. Nus qarniga ku xiga wuxuu odhanayaa casru Raaziy, Imaam Araazi ayuu uga dhigayaa. Casriga nusqarniga ku xiga casru lmascuudiyi buu leeyahay. Nusqarniga ku xiga Abulwafa Alburzajaniy. Casriga ku xiga wuxuu odhanayaa waa casru lbayruuniy. Casriga ku xiga wuxuu leeyahay waa casru alkhiyaam oo Camr alkhiyaam ninkii la odhan jiray. Casriga ku xiga Ibnu Zahri Alandalusi. Casriga ku xiga Ibnu Rushd. Markuu qarniga 13aad soo gaadho ayuu odhanayaa casri tarjama.
Min alcarabiya ila alingiliisiya ila alurubiya. Casriga 13aad markuu soo gaadho ayuu wuxuu u bixinayaa inuu yahay wakhtigii tarjamada bilaabantay ee xagga kan u bilaabantay. Yacni maxaan u tilmaamayaa masalada tan? Markay muslimiintu aqoonta hoggaaminayeen, duniday hoggaaminayeen. Markaanay aqoonta hoggaaminaynna, dunida halka ugu dambaysay ku yaallin. Aan maantana idin tusiyo. Maalan laba masalo quraan idin tilmaamaya. Nobel Prizeka scienceska lagu qaato waxay soo saareen 1901 ilaa 2008, waa 107 sannadood meelaha, soo maaha? Laga bilaabo 1901 ilaa iyo laga soo gaadhayo 2008, wixii Nobel Prize la qaatay cilmi ahaa. Maalan Yahuuddu oo marka populationka dunida loo eego 0.2 bay ka yihiin percent, waa 15 milyan Yuhuudda dunida ku nool oo dhami, meel kastaba ha joogo, isu wada gee, waa 0.2 bay leeyihiin percent tira ahaan, 1% wax ka yar, bale 0.5% wax ka yar dadka dunida ku nool ayaa Yuhuudiya. Haddana 140 Nobel Prize bay qaateen oo science ah. Wixii Nobel Prize la qaatay oo dhan 25% bay qaateen qarniga aynu sheegayno o dhan. Muslimiintu imisay qaadatay? Muslimiintu tira ahaan afartii qof ee dunida marayaba mid baa iyaga, waa 25%, waa 1.5 billion wax ka badan. Waxay qaateen 0.2% wixii Nobel Prize la qaatay, halna may qaadan. Laba qof baa ka qaatay bay idhaahdeen. Nasiib darro, labadiina mid baa Qaadiyaani noqday oo ay tidhi Bakistan muslim maaha, xabad baa u soo hadhay. Labaa qaatay, labadiina mid baa Qaadiyaani ka noqday, dabeetana hal xaba ayaa qaatay. Taasi waxa ay tilmaami kartaa aqoontu halkay dunida ka marayso iyo umamka aqoonta mudnaanta siiyey meeshay dunida ka taagan yihiin. Yuhuudi inay halkan iska taagan tahay bilaash kuma imanin, bilaash kuma imanin. Walidaalika haddaynu mar labaad miqyaas labaad tilmaamno, Shanghai University oo China ah ayaa waxay soo saartaa sanadkiiba ama wakhtigiiba, waxay soo saaraan liis jaamacaadka dunidu iyo siday u kala sarreeyaana. Dabeetana 400 ee jaamaca liiskaasi micyaar cilmiya lagu kala saaraa oo ku saabsiisan jaamacadda iyo culammadeeda, buxuustay soo qadintay, intay Nobel Prize qaadatay, aqoon-yahanaday soo saartay. Yacni mu'ashare waxa cilmiyo lagu kala reebo oo ay dejiyeen baa lagu eegayaa jaamacad kastoo dunida ku taalla. 400 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya midina muslima leh. 400 ee jaamacadood ee ugu horreeyey liiskoodii koowaad, jaamacadda 409aad baa mid Turkiga ku taallaa soo gashay. Liiskii sanadka ku xigay, jaamacadda 407aad baa xabad Masriya soo gashay. 400 ee ugu horreeyaba caalamulislaam oo dhan isku dara, Carab iyo cajamtiiba, 400 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya haba yaraatee mid ay leeyihiin kuma jirto. Maxay taasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qiimaha cilmiga ay halka uu ka joogo. Halka haddaad taariikhda dib ugu noqoto ay leeyihiin qarnigii toddobaad ilaa 16aad laga eego standardka jaamacadeed ee dunida ugu sarreeya dhammaantood waxay ku yaalleen bay leeyihiin caalamulislaami, waa Qurtuba, Qaahira, Baqdaad, kuwaasaa ahaa bay leeyihiin. Standardka jaamiciga ee dunida ee la yaqaanay ugu sarreeyey kuwaasay ahaayeen. Dhan kale haddaan masale yaroo fudud ka tilmaamo, bara'aat alikhtiraac. Bara'at alikhtiraac soo ma taqaaniin? Invention patentka, qofka dunida wax soo saaray, aqoonta wax ku soo kordhiya, inuu aqoontan isagu soo kordhiyo dunida cid kale ugu horraysa aanay jirin, meel baa jirta laga register gareeyo si aad u yeelato adigu, iyadoo productionkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxa ka dambeeyaba aad shayga aad soo saartay aad u yeelato. Shay cusub oo weyn waad soo saari kartaa, wax jirayna wax yar baad ka bedeli kartaa ee wax ku kordhiya. Maraykanku waxa u register garaysan bay yidhaahdaan 410,870 baraa'atu ikhtiraac baa u register garaysan. Waddanka ku xiga waa Jabaan, Waxaa u register garaysan 190,000, halkii 410,000 kani ahaa 190,982. Kadibna Faransiis, maxaa la yidhaahdaa, Ingiriisi sidaas. That means maanta dunidu siday u kala dhaqaalo sarraysa waxay u qoran tahay baraa'aatul ikhtiraacay soo saareen in badanoo ka midii siday u kala horrayso bulshadu iyo wax soo saarkeeda cilmiyeed siday u kala horreeyaan. Walidaalika waxaynu leenahay xoogga dhabta ahi waxyaabaha aadka u cajiiba waxaa ka mid ah, haddaynu qaab kale u dhigno taa maalan masaladaasi bara'atul ikhtiraaca, 5000 ee kasta ee Israa'iiliya hal qof baa bara'atu ikhtiraac u register garaysantay. That means 5000 oo qof oo kastoo Israa'iiliya qof baa aqoonta dunida wax ku kordhiyey oo wuxuu register garaysan yihi. Halka Maraykanku tiro isagu tiro badan yahay, 6700 oo qof oo kastaba hal qof baa wax soo kordhiyey. Halka Jabaan 6300 oo qof oo kastaba halbaa wax soo kordhiyey. Ma taqaanaa innaga Masaarida 900,000 oo qof oo kastaba midh baa wax keenay. Waa halkay Israa'il ka tahay 5000 ee qof ee kastaba qof baa wax soo kordhiyey. Masaaridoo dalalka inoogu xoogga badan ee aqoon-yahan inoo ah waxaa la leeyahay wax milyan ku dhodhow qofbaba waxa keensaday maxay? Qof baa baraatu ikhtiraac keenay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa dunidu maanta siday ama u kala dhaqaalo badan tahay ama u kala xoog badan tahay, macnaheedu waxa weeyaan siday u kala cilmi badan tahay. Idan wax fudud maaha Qur-aanku marka uu tilmaamayo ambiyadii ama boqorradii muslimiinta ee dunida ugu xoogga badnaa in nusuustaasi ay in badan ka warranto masalat alcilm. Marka Nebi Daawuud laga warramayo in farsamo miyaa technology kale meelo badan oo technology lagaga warramayo kaga badan Daa'uud iyo Sulaymaan miyaa ku aragteen Qur-aanka? Waa maya. Daawuud iyo Sulaymaan iyo Dulqarnayn iyo kuwaasaa ugu badan Qur-aanku masaa'il technology uu ka warramay ama masaa'il cilmiya uu ka warramay. Waxay tilmaamaysaa markaas iyo shaahid u tahay melig kastoo saalix oo raba dunida inuu wax ka noqdaa waxay ku xidhan tahay halka uu aqoon ka joogo. 400 ee jaamacadood aan tilmaamaya maalan, toddoba jaamacadood oo Israa'iila markaska 12aad ku jira. Israa'iil marka loo eego markaska 12aad bay kaga jirtaa, halka 400 aan midnaba muslimku ku lahayn, iyaguna almarkas athaani cashar marka duwalka la eegaa bay kaga jiraan. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa aqoontu inay tahay shay weyn oo tilmaamaya ummad kasta intay horumartay ama ay dunida dhaqaale iyo cilmi iyo dadnimoba ka horumartay. Laakiin muluugtaasi waxay caan ku yihiin kale waxa weeyaan ee ka mid ah su'aal weyn baa jirtoo tilmaamaysa cilmigu waa quwa, layskuma hayo, laakiin quwadu waa sidaad u adeegsato. Ma waxaad u adeegsanaysaa liidlaali innaasi aw litaxriirihim, dadka inaad ku gumaysato mise inaad ku xorayso? Ma waxaad u adeegsanaysaa quwadaada liakhdi tharawaat albashariya, bini aadamka xoolihiisa inaad ku boobto, am liiscaadihim, mise inaad bini aadamka wax ku kordhiso? Waxa ay u badan tahay yani aqoontu waa xoog. Horta inay xoog tahay maxaa tilmaamaya? Masala basiidaan idin tusinaya. Bitroolka, shidaalka soo ma taqaaniin? Xaggee laga keenaa bitroolka ugu badan dunida? Xaguu ka baxaa? Caalam alislaami. Bitroolku dhowr kilomitir baa dhulka hoose loo qodaa, 1, 2, 3 kilomitir ayaa dhulka hoostiisa la qodaa. Dhowr kilomitir oo dhulka hoostiisa waxay kala soo baxeen ayay maanta dunida ku maamulaan. Yani waxaa laga yaabaa chemicalska maanta dunida la isticmaalay ama dawooyinka la isticmaalo waxa 90% in ka badan waa by productska bitroolka bay yidhahdaan, waa bitroolka waxa ka soo hadha. Waxaa la tilmaamaa plastiga dunida yaalla. Waxaana arkaysaan microphone dhe, computer dhe, TV dhe, maxaan ku idhaahdayey, waxaasoo dhan isku wada dar, xafiiska waxa la dhigoo dhan, waxoo dhami waa plasticskaas ka soo hadha, by productska ka soo hadha, shidaal ka soo hadha. Kama warramayo shidaalka gawaadhidu ku socotayo, waxaasay dadku ka fekeraan markay shidaal maqlaan, laakiin by productka ay ka soo saareen baa wuxuu ka badan yahay waxa kale oo dhan. Idan aqoontoodii baa waxay keentay Dhulkoodii ka kaalaya, innagu kuwii Ilaahay inugu beeray 3 kilomitir inta hoos loo galo waxa ku jira inta lagala soo baxo, dunida waxa lagu isticmaalaya oo dhamm inuu noqdaan cagaheenna wixii hoos yaallay. Inana inaynu ka qaawanna laga yaabaa ka qaawanay. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoontu ayaa xooga. Walidaalik baa Qur-aanku si xooggan wuxuu tilmaamayaa boqorradii islaamiga dunida maamulay inay aqoon iyo cilmi iyo technology ku wadeen. Masalada labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan aqoontu waa sida loo adeegsado. Boqorrada Qur-aanku uu ka warramay aqoonta iyo cilmiga iyo technologygii waxay u adeegsadeen liislaaxi albashariya, bini aadamka in lagu hagaajiyo. Haddii aanay kuwa ahayn, waxay ka mid noqon lahayn kuwa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ayamaa boqor xoogga helay iyo technologyga iyo cilmiga asaan cadaaladda iyo tawxiidka iyo iimaanka iyo tawaaduc iyo aakhira iyo kan rumaynini. Wa ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Dunida maanta ayaa fasahaadiyey kuwa ugu xoogga badan low. Waxa maanta dunida dagaal ka socda, waxa dad la laynayo, waxa qarniganba wixii dhintay, qarnigii hore wixii dhintay, dagaalkii koowaad ee dunida, kii labaad, waxa dunida dad leedoo dhan kuwa xoogga la leeyay kuwa ugu cilmi badan le weeyaan, kuwa ugu cilmi iyo technology iyo aqoon badan. Waayo waa haddii la waayo cilmiga aanu la soconin ethics, akhlaaq haddaanay la soconin. Wa ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Ama Qur-aanku muluugtii islaamiga uu ka warramayo, Dulqarnayn maalan, dhul buu tegey. Dhulka waxaa ku noolaa dad mutakhalifiina, dad dib u dhac weyni uu haysto. Waxay ka codsadeen inuu sameeyo sad ama teed uu qolo kaloo faasidiina uu kaga xidho. Waxay ku yidhaahdeen xoolaannu ku siinaynaa weliba. Qaaluu ya da lqarnayni ina yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Xoolaannu ku siinaynaa, teedka noo dhis bay yidhaahdeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wixii uu yeelay. Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faacinuunii biquwa. Xoolihiinna uma baahni buu leeyahy. Yacnii dacfigooda kumuu istiqlaalin aqoontiisii ee wuxuu ku talagalay inuu ku caawiyo. Taaluut cilmigiisii basta fi lcilmi waljismi wuxuu hiiliyey inuu reer Banu Israa'iilkii laga qaaday dhulkoodii iyo carruurtoodiiba inuu wax kaga dhiciyo oo uu xaqa dib ugu sugo. Nebiyullaahi Sulaymaan xooggii la siiyey wuxuu ku tijaabiyey inuu ummad dhan diinta ku soo daro. Reer Saba iyo boqortooyada xoogganayd oo dhan inay islaamaan ayuu technologigiisii iyo cilmigiisii u adeegsaday. Idan waxaynu leenahay xooggu wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaa ka muuqda markaasi boqorradaasi Qur-aanku uu ka warramay masalada cadaaladda ah. Cadaaladdu, tawxiidku waxaynu leenahay waa min alcadaala, waayo shirkigu waa dulmi. Ina shirka la dulmun cadiim baa Ilahay Qur-aanku tilmaamay. Caqiidatu tawxiid baana ah adman sabiil limanci tughyaanba. In cadaalad la sameeyo oo asliyanba cadaaladdu waxay ku salaysantahay Ilaahay rumayntiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisa, inuu Rabbi jiro oo wenyey oo xoog badan yey oo mulkiga isagu leeyay oo aakhira ay damayso uu nafta kaa qabanayo oo uu ku xisaabayo oo janniya naar ay jirto. Qofku markuu rumeeyo ayay keensanaysaa inuu ka fakero ducafadan uu ka xooga badanya inuu cadaalad sameeyo. Ayay keensanaysaa dowladdu inaanay u arag wixii ka liita inay boobto ama xoogto ama gumaysato, ay u aragto wixii ka liita inay wax tarto oo wax u kordhiso oo wax u qabato. Ama bashariyada muluugta muslimiinta ah ee cadaaladda ku dhaqmaysa waxay bashariyadoo dhan u yihiin khayr, gaalkeeda iyo muslimkeedaba, halka kuwa kale bashariyada ay u yihiin maxay? Fasaad ay u yihiin. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa masalada cadaaladdu inay ka muuqatay. Maalan Daawuud, Sulaymaan, Dulqarnayn. Ilahay wuxuu tilmaamaya: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah.
Dadka baa la yidhi, Daawuudow, Khaliif baa dhulka lagaaga dhigaye, dadka xaq ku kala xukun oo hawada ha raacin baa la yidhi, yaad Ilaahay jidkiisa ka lumine. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya cadaaladoodu inay gaadhsiisnayd xad ay dareemayaan dadka daaye inaanay xayawaanka dulminin. Nebiyullaahi Sulaymaan marka Alla ka warramayo, wuxuu ka warramayaa qudhaanjo qudhaanjooyinkii kale u digtay oo amar siisay oo u warrantay oo wax u sheegtay. Laakiin maxay tidhi? Yaa ayuha nnamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh, waayo wahum laa yashcuruun bay leedahay. Maxaa meesha taalla? Qudhaanjo yahay bay tidhi, guryihiinna gala, yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu iyagoo aan idin ogayn, iyagoo aan idin dareemaynin. Maxaa meesha yaalla? Iyagoo dareemaya inaanay burburiyeen. Cadaaladda Sulaymaan iyo ciidankiisu qudhaanjada inaanay ku xadgudubteen. Laakiin masalada ay qudhaanjadani tilmaamaysaa waxa weeyaan inay dhici karto iyadoo aan askartu idin arkan iyo ciidanku in dushuun laydinka maro inay dhici karto. Marka waxay leedahay xatmigu wuxuu dhacayaa wahum laa yashcuruun. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa Nebi Sulaymaan oo ciidankiisii soo ururiyo, kulmiyey, oo shimbir shimbirihii ka mida waayey. Laakiin ma yidhi shimbirkaasi amar la'aan buu ku baxay, ha la ciqaabo. Mee wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan buu Ilaahay inooga warramayaa: watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. Wuxuu shimbirihii buu baadho, wuxuu yidhi, war hudhudkii ma arkay, ama kuwa maqan buu ka mid yahay? Laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxanna aw layaatiyannii bisultaanin mubiin. Wuxuu yidhi, ama waan ciqaabi ama waan gowrici ama wuxuu la iman xujo cad. Yacni wuxuu u oggolaaday cudurdaar inuu aqbalaya hadduu keensado. Waa min Alcadaala. Isagoo amar la'aan ku tegey oo aan amar la siinin ayuu haddana wuxuu aqbalaya Sulaymaan haddii uu cudurdaar keeno in la aqbali doono. Shimbirkii yaraa cudurdaar cilmiya buu la yimi. Cilmigu waa xujo. Xataa hudhudkuu Sulaymaan u jebiyey. Wuxuu la yimi aqoon ah sababaan ka imo binaban axatu bima lam tuxit bihi buu la yimi. Waxaanad soo koobin baan soo koobay oo sabaan kaaga imi oo naba yaqiina. Xuja cilmiya buu la yimi. Sulaymaanna wuu aqbalay xujadaasi oo wuxuu yidhi, bal inaad been sheegaysiiyo in kalaan ku hubinayaaye, warqaddan qaad oo gee, waxaan eegayaa inaad run sheegtay iyo inaad been sheegtay. Warqaddii buu qaaday, meeshii buu geeyey. Warka aynu Qur-aanka ku naqaan ayaa ka dhashay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Nebi Sulaymaan Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa xayawaanka xataa inuu cadaalad sameeyey. Iminka waxaa maqashaan xuquuqda xayawaanka iyo waxa kan. Islaamku markuu jiray unba xayawaanku xuquuq rasmiya u helay. Intay dadka gowracaan bay odhanaya xayawaanka xuquuq leh. Hadaad dadka madaxa ka wada gurto aad tidhaahdo eydaa xuquuqlo wax la siinaya, waa mantiqaad u qalba. Laakiin Islaamku dad iyo eyba xuquuq buu siiyey. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Dulqarnayn oo ahlulmaqrib, maqribi shams, cadceeddu meeshay ka dhacaysay oo dadkii joogay intuu u tegey, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad doonta ka yeel. Dabeetana wuxuu yidhi, ama man dalam fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaban nukra, waama man aamana wacamila saalixa falahu jazaan alxusna wasanaqulu lahu min amrina yusra. Dulqarnayn meeshii uu qabsaday markuu tegey wuxuu leeyahay, anigu mawaasiinu alcadli ayuun baan ku dhaqmaya. Wixii dulmi sameeya xeer ciqaabeedkiisa la marinaya, wixii wanaag iyo camal saalixa sameeyana annaguna agtayada wuxuu ku leeyahay falahu jazaan alxusna, wanaag buu annaga agtayada ku leeyahay, aakhirana Ilaahay baa subxaana wa tacaala da siinaya wanaag. Marka annagu wax dhiba u geysan mayno. Idan wuxuu tilmaamayaa masaladu inaanay ictibaadi agtiisa ahayna, inay ku salaysan tahay Alcadaala. Waxaa nusuustaasoo dhamm ay inoo tilmaamaysaa markaa muluuku saalixiin waxyaabahay caanka ku yihiin markaasi inay tahay kow, inay u sameeyaan masalatulcilmi inay dowladdooda ku salaysantahay iyo technology. Laba, waxaynu arkaynay inaanay xooggooda ifsaad u adeegsaneen, lislaax albashariya inay u adeegsadeen. Saddex, waxaynu aragnay inay cadaaladdu nidaamkooda qaa'imka ahayd, oo Qur-aanku xataa wuxuu inoo soo naqliyey mar Daawuud, Nebi Daawuud Wax iska weydaarteen oo dabeetana intuu Ilaahay toobad weydiistay, Ilaahay toobaddiisii uu ka aqbalo, fakhara raakican, uu sujuuday. 99 nacjihii iyo nacjadda qoladii ula timi. Waxaynu dareemaynaa markaas Dulqarnayn ahlu maqribi shamsi markuu u tegay caynkaasi ku yidhi, ahlu matlici shamsi markuu u tegayna xooggiisii kumuu weerarin ama kumuu dulminine, wixii ay ka cabanayeen buu ugu sameeyey oo kagamuu faa'iidaysanin inuu ka xoog badnaaye, wuxuu ku caawiyey inuu kuwa daalimiintaa ka qabto. Idan xooggiisa wuxuu adeegsaday Ya'juuj iyo Ma'juuj oo ahlu dulmiya inuu ku xidho oo dadka kaga qabto. Masalada afraad ee ka muuqata nusuusta qisaskan waxaa ka mid ah Taaluut iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Waxaa Qur-aanku inooga soo bandhigayaa inay mulkiga u arkayeen mas'uuliya ee aanay u arkaynin maqnam. Almulk, alri'aasa, madaxnimadu ma maqnam iyo maksab iyo meel wax laga qaado xolo laga helaabaa, mise waa mas'uuliyad iyo ammaano iyo xilku fuulay? Waxaa Qur-aanku ina barayaa boqorradaasi muslimiinta ahi inaanay u arag madaxnimadii gacantooda soo gashay inay maqnam tahay laga faa'iidaysto, xoolo laga gurto, ee inay u arkeen inay tahay maxay? Mas'uuliyad, ammaano korkooda saaran inay tahay. Walidaalik ayaa Daawuud oo boqor ah ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina Daawuuda kaana laa yaakulu ila min camali yadih. Nebi Daawuud ma cuni jirin gacantiisa wuxuu ku shaqaysta mooyaane. Farsamo yaqaan buu ahaa. Ambiyo badan bay culammadu tilmaamaan inay farsamo yaqaan ahaayeen, qaar nijaara lagu sheego, qaar beeraley lagu sheego, qaar farsamadan tumaalnimada, xadaadnimada, forgingka lagu sheego. Ambiyada farsamooyin badan baa Qur-aanku ku soo aroray ama culammadu ay ku tilmaamaan inay yaqaaneen, qaar ay dawarwale ku sheegeen. Soo duduub, Nebi Daawuud isagoo boqor ah oo dadka daaya buuruhu la tasbiixsadaan sida Qur-aanku kaga warramayo, oo boqortooyada intaa leeg xukuma, ayaanu boqortooyadaa waxeeda cunaynin. Waa madax, waa boqor, waa haystaa. Haddana wuxuu Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka warramay inaanu boqortooyadaa waxeeda cuni jirin. Waxa uu cuni jiray inay ahayd maxay? Camalu yaddi, wuxuu gacantiisa ku xoogsado oo qura ayuu cuni jiray. Sulaymaan waxaa Qur-aanku inoogaga warramaya boqortooyo xooggan buu haystay oo Ilaahay weydiistay markuu intuu wax sameeyey salaadihii iyo wax intuu fardihii iyo qisada Qur-aanku ka warramayo, kadibna uu Ilaahay baryey mulki ka weyn oo imtixaana in la geliyo. Imtixaan buu u arkayey, dabeetana la siiyey mulkigii ugu weynaa ee dunida soo mara. Laakiin insaanku dee xoolaa kama dhergo. Boqoraddii Saba haysatay markii warkuu soo gaadhay waxay isticmaashay dowladuhu laaluushkan iyo waxaan ay bixiyaana, waxay tidhi boqorka aan ku dayno inaan waxoogaa hadiyad iyo xoole iyo wax isaga dirno, hayna daayee. Dabeetana xoolay u dirto, waxay tidhi: wainii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan waxay eegaysay in wixiisu diin iyo hidaaye iyo risaalad inay tahay iyo inay hunguri tahay, oo waxaanuu raadinayaa unu boqortooyo boqortooyadan kalena afka jabiyo ku darsaa inay tahay iyo bal inay tahay boqortooyo cadaalad iyo diin faafinaysa aan hunguri faafinayn. Waayo ambiyada maxay caan ku yihiin? Qur-aanku slogan baa jira. Sloganku, sloganiska maxaa Soomaaliga lagu idhaahaa? Halku dheg aan idhaahdo oo kale, shacaa'irta, waxyaabaha dad ugu caan ku yihiin. Qur-aanka markaad eegto halkudhegyada qisaska ambiyada ka muuqda waxaa ka mid ah: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Meel kastoo nebi lagaga warramayo aad soo marto, inta badan waxaad arkaysaa iyadoo weedhaasi ku qoran. Halkudhegyada inta badan nebiyada lagaga warramo maxaa ka mid ah? Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi, Suuratu Shucaraa akhri. Marka nebiga qisadiisa laga soo warramama, nebigu wuxuu leeyahay maxay? Shan meelood meelahaasay ku taallaa: wamaa asalukum calayhi min ajr, xoolo idinkama doonayo. Yacni nebinimadu iyo risaaladu waa dad mutacafif ka ah cama fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jira hunguri kama hayo.
Walidaalik waxay caan ku yihiin markaa inaanay ahayn dad adduunyo, inaanay ahayn. Boqoradda tani waxay qiimaysay markaas Sulaymaan, bal risaaladan uu soo diray, "Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin", tan in islaamnimadani dhab ay tahay iyo inuu boqor xoogsanaya yahay inay kala hubiso. Dabeetana waxay tidhi, "Hadiyad ha loo diro." Hadiyad bay u dirtay. Nebi Sulaymaan markii hadiyaddu u timi muxuu sameeyey? Falama jaءa Sulaymaana qaala atumidduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun, buu yidhi. Markii ninkii hadiyadda kooxdiisii dee u timi wuxuu yidhi, "War ma xoolaa iigu deeqaysaan?" buu yidhi. "War waxa nicmo Alla i siiyey ayaa ka khayr badan waxaana wadaan idinkaa. Hadiyad iyo xoolo iyo waxaasi wax idin farax geliya ay tahay, buu tilmaamaya. Waxaa ka muuqata Dulqarnayn qisadaynu dhowrka gor ku celcelina. Maxay ku yidhaahdeen? "Fahal najcalu laka kharjan", xoolaannu ku siinaynaa, "cala an tajcala baynana wa baynahum sadda", bilaasha noogu dhisin bay leeyihin, nimanka naga celi, muqaabilkeedana xoolaa qaado. Wuxuu ku yidhi, "Maa makannii fiihi rabbi khayr", waar Ilaahay wuxuu imakansiiyaa wixiina ka khayr badane. "Faacinuunii biquwa", xooggiinnuun igu caawiya, ciidan noqda oo alaabta soo guro, waxaan idiin diro shaqada uun qaybtiinna qabta, xoola idinkama baana, farsamada waa idinku gaari yeelaya. Maanta muluugta aan saalixa ahayn ama dadka maanta maraakista sare u ordaya waxay u arkaan inay maqnamtay meel xoolo laga helo. Waa profession loosha si aad dukaamadiinna yaryar ugu shaqo tagtaan iyo meeliha ka shaqaysaan ayay u arkaan inay tahay meel xoole laga raadiyo, halka Qur-aanku uu inoogu soo bandhigaya ama ambiyada ay u soo bandhigayso maamulku inuu mas-uuliyad yahay ee meel hunguri loo tago inaanu ahayn. Dowladnimada iyo waxa kanina waa wax bini aadamka islaaxooda lagu raadiye. Wax halka duwalkii xoogga weynaa markay technologyga iyo cilmiga heleen dunida kale way ku boobeenoo ku dhaceen. Haddaad rabtaan iqra'u, waxaa akhridaan Economic Hitman, ninkii reer Maraykan buugga uu qore uu bixiyey Economic Hitman. Waa duwalka waaweyne waxay leeyihiin koox la taliyayaal dhaqaalayahano ah oo loo diro duwalka yarare daciifka ah oo negotiation kala soo gala projectska iyo waxa loo fulinayo. Dhammaantood fikrad ah bay qaataan. Marka koowaad, kow, project wax taraya inaan dowladda lagula talinin. Aqoon-yahanaa yimi iyo khubaro cadcad baa yimi oo dhan waxaad maqlaysaa waa been. Economic Hitman wuxuu leeyahay, annagoo khubaraa baa nala diraa, waa mid ka mida kuwii la dirayey. Dowlad baanu u tagnaa, dowladdaan u tagnaa, projects baanu soo bandhignaa. Iyagu wixii ay soo dhigtaan oo dhan xag iyo xaggaan u kala feerarina, waxaanu ka dhignaa waxaan suurtagal ahayn inuu yahay. Dee laba khubradii cadceed oo iyagaa laga dambaynayaaye. Dabeetana waxaanu u soo bandhignaa, buu leeyahay, projects duwalka iyaguun faa'iida ugu jirta, aan iyagu aanay waxba ka faa'iidaynin. Mustaqbalka dheer iyo ka dhowba duwalka iyagunbaa faa'iidaya. Haddii ay dhacdo markaa inay madaxdu ama ka yara warwareegaanna, xagga laaluushka laga maraa. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo intan waxoogaa baa loo dhibaa, la yidhaha, war adigu project hadda qaybka qaado, dilaalkaad wax ku leedahay, broker baad tahay, maxaa adiga mujtamaca kan jiilashiisa dambe waxay helayaan maxaa ku saaray? Dabeeta isna wuxuu aqbala waxoogaagiisa inuu qaato. Halkay duwalka xooggani markaa aqoontu ay tahay wax miskiinka lagu badowsado oo lagu dhaco oo wixiisa lagu qaato, oo xataa haddii wax looga tuurayo faraguudkeed waxa looga tuuro, faraguudkeed waxa laga siiyo. Muluugtii muslimiinta ee uu Qur-aanku ka warramaya waxay ahaayeen dad mas-uuliyadda u arkaya inay tahay wax basharka lagu horumariyo. Idan kuwa la dulmiyey sad bay u dhisayeen iyagoo bilaash ugu dhisay. Dulqarnayn suduuddaas u dhisay cilmiga isagoo aan waxba ka qaadanin, iyadoo xoole loo ogolyu lahaa xoole ma rabo. Sulaymaan xoole iyo lacag baa hadiyada loo siiyey isagoo u arkaya inaanu hadiyad u baahnayn. Idinkaa hadiyaddii wax weyn idinla tahay buu tilmaamaya. Waxaynu arkaynaa marka inay masale aada uga muuqato tahay inaanay futuuxaadkay galeen ama duwalkaasi ballaadhkay ballaadheen inaanay ahayn wasiilo xoog doona ama dadka lagu xoog murto. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cagsiga. Duwalka dadka dumiya waa kuwama? Waa asxaabu hunguriga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, maxaa la sameeyaa? Amarnaa mutrafiha oo amarna, qiradaa doonta akhri.
Madax waxaa looga dhigaa oo uu meeshaa qabsadaa qolada mutrifiinta ee dhaqaalaha urursatee tumata ee kuwa fafasaquu fiiha, dabeetana waa la halaagaabaa Ilaahay tilmaamaya. Idan kuwa hunguridoonka ahi umamka way halaagaan, laakiin cidda umamka horumar ka gaadhsiisa waa kan. Masalada shanaad ee aan tilmaamayo ee muluugta ka dhex muuqataa waxa weeyaan waa masalatu atawaaduc lilah wa cadam altakaburi waalghuruur. Boqorradaasi iyagoo dunida ka telinayey ayaan kibir haynin, isla weyniyi jirin, Ilaahay ay isu dhuldhigayeen, ogaayeen nasri kasta iyo guul kastaoo cilmiya ama wax kastoo ay gaadhaan inay tahay nicmatun min Allahi subxaana wa tacaala, mudan in Ilaahay looga mahad celiyo ee in la kibro aan mudanayn. Saasi daraaddeed ayaa iyagoo acmaasha waaweyn markay fuliyaan waxaa ku xiga uu Qur-aanku inoo tilmaamaya mahadcelin iyo shukri ay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayaan. Halka duwalka kale aqoonta hela ama maamullada kale hela ay bilaabaan wixii ay qabteen tirinteeda iyo kufaankeeda. Intaanu dowladda hellay, intaasu mashruuc baanu furray, ka baanu samaynay, halkaanu ka boodnay, dunidaanu ugu horraynaa. Waka faanka mashruuc yaroo kasta marka la furayo maro yar inta lagu xidho oo maqas loo soo qaado. Innagu dee xataa malcaamadaha iyo iskuullada maqaska lagu jaraa, wax weynba maaha oo la furay. Waa laga yaabaa wasiiradeenna iyo wixeenuba in la isugu yimaado iskuul yaroo la furayo, dabeetana maqas yar lagu jaro. Waa wax weyn keeni, waa nooc min atafaakhur ayaan odhan karnaa iyo ticdaad la tirinayo wixii la qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qoladani mashaariicdaa waaweyn markay samaysay maxay sameeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Sulaymaan markuu ka warramayo: falamaa ra'aahu mustaqiran cindah. Carshigii dhammaayee laga soo duuliyey Balqiis ee technologyga aan dunida lagu arag ee Saba laga soo duuliyey, markii la keenay Falastiin ee ilbiriqsi lagu keenay, ili inay ku bidhqato lagu keenay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, markii uu arkay alaabtana iyadoo horteeda taalla, qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru ama akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbi ghaniyun kariim. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala markii uu fahmay qudhaanjadii lahayd iyo uu boqorka iyo xaashidiisu iyayna dulminina godadkeenna aan gallo, markuu fahmay wixii ay ku warramaysay, Ilahay wuxuu leeyahy fatabasama daaxika, waa qoslay, waa dhoolla caddeeyey, waa muusooday. Muxuu yidhi markaa? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahayo waxaad i karsiisaa buu leeyahy inaan kuu mahad celiyo nimcooyinkaa tirada badan le aad siisay. Inuu qudhaanjadii fahmay, wuxuu arkay nimco weyntay. Ma odhanin ciidanka soo xaadira, new technology baa soo baxay, waxay dowladdeennu makansantay inaynu afka qudhaanjadana fahmno ama warka qudhaanjaduna inuyna soo gaadho. Laakiin wuxuu leeyahay Ilaahow nimcadaasi aad nagu galladaysatay adaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxa uu Qur-aanku ina tusayaa Dulqarnayn oo sadkii dhisay oo Yaajuuj iyo Maajuuj meel ku hubiyo ku hor joogsaday, oo kuwii laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, mutakhalifiintii aan xataa af afkana garanaynin ee masaakiinta ee meesha iska joogee la dulminayey u gargaaray. Muxuu yidhi? Qaala hada raxmat min rabbi faida jaءa wacdu rabbii jacalahu dakaa wa kaana wacdu rabbii xaqa. Wuxuu leeyahay hada raxmat min rabbi, waa Ilaahay naxariistiisay tani ku ahaatay buu leeyahay. Wixii uu technology isu geegeeyey uu xadiid iyo dab iyo nuxaas waday oo dhan, wuxuu tilmaamaya inay nicmo ama naxariis xagga Alle ka timi tahay subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay calaamadda shanaad aynu ka dhex arkayno duwalkii waaweynaa ama mulugtii waaweynayd ee muslimiinta uu Qur-aanku ka warramay waxaa ka mida altawaaduc wa cadam altakaburi waalghuruur, inay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu futuux u furaba Ilaahay mahadinaya subxaana wa tacaala. Waxay garanayeen in Rabbi u ballan qaaday haddii nicamkiisa markuu ku siiyo aad mahad celiso. Rabbi muxuu inoo ballan qaaday?
Ziyaada, masiid, dheeraad in laysiiya. Lain shakartum la aziidannakum, laakiin lain tafaakhartum maxaa dhacaya? Ma fi ziyaada. Innagu markaynu laba bool isku hagaajinnaba dunida inta kalea loo faanaa. Innagu bal waxaynu nabad haysannaday, bal Xamar waxa gaajo iyo dagaal yaaladay, halkaasaa laga bilaabayaa. Yacni laba wax markay isugu kaa hagaagaanba faankaa ku xiga. Halkii uu qofka muslimka ahi uu markuu nicmo helo ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo uu mahadnaq la iman lahaa Rabbi subxaana wa tacaala si ugu kordhiyo. Waxaan ku soo koobaynaa markaan ku gebagabaynaynaa waxa weeyaan boqortooyada islaamiga ah, mulkiga markaynu tilmaamayno waa nidaamun jiraan ka warramayna ee uu Qur-aanku ka warramay, ee dunida ka teliyey, ee Ilaahay tusaalaha inoo siiyey, ee layna yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum kama istakhlafa aladiina min qablihim. Uu Alla subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo kuwii la makaniyey wixii lagu makaniyey inaynu baranno weeyaan markaa, si aynu u mudanno u noqonno aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatka dhabtaa kuwii sameeyey, si aynan u noqonin qolo dadaalaysa haddana camalkii saalixaa fahmi weydayba, dadaalla aanu ku yarayn camalkii saalixaana aan fahmaynin, si aynan u noqonin. In sha Allahu tacaala dariskan muluugta saalixaana intaasaan ku koobaya. Dariskeenna ku xiga haddaynu waqti hello wuxuu noqon doonaa
Waan helaynaa insha Allah.
muluugtii daalimiinta ahayd markay meesha joogto kayfa natacaamal macahum, see.